Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena wargeysyada caalamka iyo Soomaalida. Wargeyska Addis Standard waxa uu ka faalooday Bashiir Axmed Makhtal oo talisyadii kala dambeeyey Itoobiya ay ku hayeen xadhig iyo jirdil, kaas oo lagu soo dhoweeyey dalka Itoobiya. Khamiistii 14-ka Maaj waxaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda gobolka Soomaalida Itoobiya si aada u diiran loogu soo dhoweeyey Bashiir Axmed Makhtal oo hore isaga iyo qoyskiisu ay taariikh dheer oo xabsi, dil iyo cadaadis ah ugala kulmeen talisyadii kala dambeeyey ee dalka Itoobiya. Bashiir waxa uu dunida oo dhan caan ka noqday sanadkii 2006-dii markii dowladda Kenya ay u dhiibtay dalka Itoobiya kadib markii ay ciidamadeedu ku qabteen xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Bashiir waxa uu markaas kasoo cararay magaalada Muqdisho oo ay qabsadeen ciidamada Itoobiya. 2 sano oo raadkiisa la waayey kadib ayaa lasoo taagay maxkamad ku xukuntay xukun dil ah kadib markii lagu eedeeyey in uu taageero ururka ONLF. Waxa aanu xidhnaa muddo 11 sano ah. Makhtal waxaa la sii daayey bishii afraad ee 2018-ka kadib markii ay dowladda Kanada culays xoogan oo sii deyntiisa saartay Itoobiya. Laakiin hay-adda xuquuqda aadamaha iyo siyaasiyiin tiro badan oo ay ku jiraan kuwa awood ku leh baarlamaanka dalka Kanada ayaa dowladooda ku dhaliilay kaalinta ay ka ciyaartay u dhaqdhaqaaqista Makhtal oo muwaadin Kanadiyaan ah. Waxa aanay dhaliisha dowladda Kanada loo jeedinayay sii kordhaya markii la ogaaday in Makhtal jirdil iyo ciqaab badan lagu sameeyey intii uu Kenya joogay iyo markii Itoobiya loo dhiibay labadaba. Lama oga in ujeedada soo guryo noqoshada Bashiir ay ku lamaanan tahay ujeedo siyaasi ah, maadaama isbedelkii ka dhacay dalka Itoobiya kadib ay jiraan loolano siyaasi ah iyo xisbiye cusub oo la dhisayo, dhowaana la filayo in dalka ka qabsoomaan doorashooyin. Bashiir waxaa awow u ahaa Makhtal Daahir oo 1960-aadkii aasaasay jabhaddii xoreyntae Ogaadeen ee ONLF, ka horna xubin ka ahaa ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee Leegada SYL. Uu Makhtal wakiil uga ahaa magaalada Jigjiga ka hor intii aanay isaga oo Muqdisho ku socda qaban ciidamadii gumaystaha Ingiriiska oo u dhiibay xukunkii Xayle Salaase ee dalka Itoobiya. Waxa aanu galay xabsi 17 sano ahaa. Wargeyska The Eastern Africa ayaa qoray dowladda Soomaaliya oo ku hoolan sidii ay u heli lahayd xeeldheere ka caawiya soo daabicidda lacag cusub oo ay Soomaaliya yeelato.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan inay hesho xeeldheere dhinaca lacagta oo uu fadhigiisu yahay magaalada Nairobi si uu uga caawiyo soo daabicista lacagta cusub oo ay muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd. Sida uu ku warramay wargeyska The East African ee dalka Kenya, khabiirkan waxaa dowladda Soomaaliya ku dhiirigelisay Hay'adda Lacagta Adduunka kadib markii ay mas-uuliyiin dowladda ka mid ahi ay u sheegeen inay u baahan yihiin xeeldheere ka gacan siiya hawsha soo daabicista lacagta cusub. Warku waxuu intaasi ku daray inay Soomaaliya ay markii ugu horreysay tan iyo 1991-kii ay doonaysa inay soo daabacato lacag cusub, iyada oo ka faa'iideysanaysa mashruuca dib u habeynta lacagta oo ay deeqbixiyayaasha caalamiga ku bixiyaan lacag dhan 41 milyan oo dollarka Maraykanka ah si ay suuqa uga saarto lacagtii hore ee Soomaaliya. Wargeysku waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ay bishii hore mas-uuliyiin ka socda Sanduuqa Lacagta Adduunka oo ay kula kulmeen magaalada Nairobi uu sheegay in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu aqoonsaday xayndaabka shaqo ee loo dejiyey soo saarista lacagta cusub, islamarkaana uu magacaabay guddi taageeri doonta geedi socodka soo daabicista lacagta cusub. Sidaa awgeedna waxay u baahan yihiin in Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF uu ka caawiyo kharashka ku baxaya khabiirka dhinaca lacagta ah oo xaruntiisu tahay Nairobi, si uu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo maamulaha mashruuca dib u habeynta lacagta ee Soomaaliya caawimo toos ah uga siiyo hawshan. Wargeysku waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Soomaaliya ka socday oo aanu magacaabin kuwa ay ahaayeen amba xilalkoodu ay IMF u sheegeen in ay dadaal dheeraada geliyeen sidii loo suurtogelin lahaa in deeqbixiyayaashu ay bixiyaan lacagta 41-ka milyana ee mashruucani ku baxaysa. Waxaa kaloo ay sheegeen in Bangiga Adduunku ay la kaashanayaan inuu bixiyo dhaqaalaha maamul ee hawshani uu baahan yahay. Wejiga koowaad ee mashruuca ayaa ay dowladda ku soo daabacaysaa lacag dhan 725 milyan oo noorka shilin Soomaaliga ah ee cusub, iyadoo oo ka bilaabi doonta lacagta yaryar ee sarifka ah.
Lana ogolaan doono inay muddo furfur u ahaato lacagtii hore la bedelayo oo imika 1000 shilin uu yaryahay. Waxaa kale oo qayb ahaan lacagtani ay kayd u noqon doontaa Bangiga Dhexe oo la rabo in uu sida caadiga ah u haysto kaydka lacagta dalka. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa hadda ku howlan in la dejiyo nidaamka lacag bixineed ee bangiga, iyadoo oo la xoojinayo shuruucda bangiyada hadda jira. Wejiga labaadna waxa uu noqon doonaa in Soomaaliya ay soo daabacato lacag waaweyn si lacagtii hore ay si rasmiya suuqa uga wada baxdo. Sidoo kalena waxa ay abuuri doontaa siyaasad madax bannaan oo ku aadan lacagta iyo nidaamka maamul ee lagu dhaqayo lacagta.
Kaasi waxa uu ahaa wargeyska The Eastern Africa. Iminkana aynu gudagalno wargeyskeena ku xiga, Washington Post. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa soo dhoweeyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha wakiilada Maraykanka, kaas oo ay ficiltamaan.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacada 13-ka Maaraj sheegay inuu soo dhoweynayo hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Nancy Pelosi, oo jawaab u ahaa dadyowga codsanaya in madaxweynaha maamuska xayuubin lagu sameeyo. Madaxweyne Trump ayaa boggiisa Twitterka ku qoray: "Si aad u heer sarreysa ayaan u qadarinayaa warkii ay Nancy Pelosi ay kaga soo horjeeday in xilka laga qaado, laakiin waxaa waajiba in qof kastaaba uu xasuusnaado runta ah inaanan samaynin wax qalada. Heerka dhaqaale ee dalka iyo dhimistii shaqola'aantuba halkii abid ugu fiicnayd ayaa ay marayaan. Ciidamadii iyo dhakhaatiirta oo ay kuwa xooluhuba ku jiraan xaaladoodu meel fiican ayaa ay maraysaa. Markaas sidee ayaa ay ku suurto geli kartaa in la casilo nin dad badan ay u arkayaan inuu yahay taariikhda Maraykan madaxweynihii ugu horreeyey ee guulihii ugu badnaa 2 sano gudahood ku gaadha, gaar ahaan marka aanu dembi kalena gelin?" Guddoomiyaha golaha wakiilada Maraykanka oo ka soo jeeda xisbiga ay hayaan Trump ee Dimuqraadiga ayaa Isniintii 11-ka Maaraj sheegtay inaan baahi loo qabin in madaxweyne Trump xilka laga qaado haddii aanay dhicin sababo arrintaasi qasbaya. Pelosi oo la hadlaysa wargeyska Washington Post ee dalka Maraykanka ka soo baxa ayaa sheegtay in maamuska xayuubintu ay sababayso in ummaddu ay qaybsanto haddii aanay jirin arrin ay labada xisbiba ku qanceen oo qasab ka dhigaya in Trump xilka laga qaado. Madaxweynaha Maraykan ma mudna in dhibtaas la mariyo. Waa markii ugu horreysay ee haweeneyda hogaamisa golaha xisbiga Dimuqraadigu ugu badan yahay ay caddayso mowqifkeeda la xidhiidha maamuska xayuubinta Trump, iyadoo la ogyahay in tan iyo intii ka dambeysay doorashada uu xisbiga Dimuqraadigu kula wareegay hogaaminta golaha wakiilada ay soo baxayeen warar sheegayeen madaxweyne Trump maamuska xayuubin lagu samayn doono. Dad badan ayaa aaminsan in hadalka Nancy Pelosi uu qaybin doono xisbiga Dimuqraadiga, oo qaar badan oo ka mid ahi ay la dhacsan yihiin fikirka maamuska xayuubinta, gaar ahaana intii ay xoogeysteen wararka sheegayeen Ruushku oo madaxweyne Trump ka caawiyey guushii doorashada madaxtinimada uu ku gaadhay sanadkii 2016-ka.
Wargeyska The Nation: xukuumadda Jubbaland oo walaac ka muujisay bixitaanka ciidamada Kenya.
Xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa walaac weyn ka muujisay bixitaanka ciidamada Kenya ay ka baxeen saldhigyo militari oo sababay inay dib u qabsadaan xoogaga Al-Shabaab. Wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jubbaland, Mudane Aadam Awxirsi, ayaa wargeyska The Nation ee ka soo baxa dalka Kenya u sheegay in bixitaanka ciidamada Kenya ay ka baxeen qaar ka mid ah fadhiisinadoodu ay dadka ku abuurtay hubanti la'aan, ay isweydiinayaan in ka bixitaanka ciidamada Kenya ee gobolka u horseedi doonto nabad waarta iyo xasilooni, iyo in ay keeni karto in ay sababi doonto in deegaanadooda ay dib u qabsadaan xoogaga Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ay kaga baxayaan deegaano ay qaarkood qabsadeen maalmihii u horreeyey ee soo gelitaankoodii Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa Baardheer, Busaar iyo Ceelcadde, Faafudhaan iyo Traka. Deegaanada ay ka baxayaan ciidamada Kenya ayaa intooda badani ay dib ugu noqotay gacanta ururka Al-Shabaab.
Wakaaladda wararka Reuters ayaa daabacday qormo ay kaga hadlayso diyaarado duqeyn ka geysatay Afgooye.
Weerar diyaaradeed oo Salaasadii 19-ka Maaj ka dhacay meel ku dhow magaalada Afgooye ayaa lagu dilay afar qof, oo sida uu wakaalada wararka ee Reuters u xaqiijiyey qof ay qaraabo yihiin mid ka mid ah dadka dhintay.
Nin lagu magacaabo Cabdulaahi Cali oo ay ilmaabti yihiin Cabdilqaadir ayaa wakaalada Reuters u sheegay in Cabdilqaadir Nuur oo u shaqayn jiray shirkadda isgaadhsiinta ee Hormuud iyo saddex qof oo kale ay gelinkii dambe ee Salaasada ku dhinteen weerar ay diyaaradda ku qaaday gaadhi ay wateen oo 45 kilomitir u jirta caasimadda. Maraykanka ayaa si joogto ah weeraro cirka ah uga fuliya deegaanada uu ku tuhmayo ururka Al-Shabaab, waxaana la aaminsan yahay weeraradaasi ay wax badan ka caawiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Laakiin Reuters waxay sheegtay in fariin email oo ay dirtay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika si ay arrintan wax uga weydiiso ay ugu soo jawaabeen in weerarkooda u dambeeyey uu ahaa Axaddii toddobaadka, saddex ruux oo xagjir ahina ay ku dhinteen. Dhinaca kalena, hay-adda xuquuqda aadamaha ayaa dalka Maraykanka ku eedeysay in weerarada cirka ee Al-Shabaab la beegsato ay geystaan dhimashada dad rayid ah. War ay hay-addu soo saartay Salaasada 19-ka Maaj ayaa ay ku sheegtay in weeraro joogtaa oo uu militariga Maraykanku ka geystay Soomaaliya sanadihii 2017-kii iyo 2018-kii ay geysteen khasaare rayid ah. Amnesty International waxay warbixinteeda ku sheegtay in weeraradii ugu dambeeyey ee uu Maraykanku ku qaaday Shabeellada Hoose uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo soo gaadhay sideed qof oo rayid ah. Khasaaraha rayidka ah ee ka dhalanaya weerarada Maraykanku ku qaado bartilmaameeda Soomaaliya ee Al-Shabaab ku tuhmayaan ayaa aada u kordhay intii ka dambeysay markii uu Madaxweyne Trump militariga dalkiisa ka qaaday shuruudo hore ugu xidhnaa weerarada ay ciidamada Maraykanku ku qaadaan Soomaaliya.
Daawadayaal, intaasaynu kaga soo noqonno wargeysyada caalamka, iminkana aynu guda galno wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Waxaa gacanteeda ku jira wargeyska Jamhuuriya, cadadkiisa 6755aad. Maxaa uu qoray? Nuxur kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ka socda hay-adda caalamiga ee Lanqeyrta Cas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ka socda hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee ICRC ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee caasimada Hargeysa shalay. Sidaasna waxaa lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Somaliland, kaasoo u qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee ICRC oo ay hogaaminayso agaasimaha Afrika u qaabilsan ICRC, Marwo Patricia Dancy. Kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen xoojinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee hay-adda caalamiga ah ee ICRC iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo kulankaasi lagaga wada hadlay dardargelinta xafiiska ee hay-adda ay dhowaan ka furatay gudaha Somaliland iyo sidii la iskaga kaashan lahaa adeegyada asaasiga ah iyo gurmadka degdega ah, iyadoo wasaaradaha horumarinta caafimaadka, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland iyo hay-adda si gaara uga wada shaqeyn doonaan arrimahaasi, ayaa lagu yidhi war qoraalka ah ee kasoo baxay madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale waxa uu qorayaa wargeyska Jamhuuriya go-aan xal ah oo ay ka gaadhay khilaafkii u dhexeeyey shirkadda DP World iyo ganacsatada. Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa soo bandhigay go-aan xal ah oo uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kusoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey shirkadda DP World iyo ganacsatada reer Somaliland. Gudoomiye Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa saxaafadda u sheegay in kulan ganacsatadu la qaateen madaxweynaha Somaliland maalintii Axadda xal lagaga gaadhay khilaaf la xidhiidhay qiimaha sarifka doolarka, iyada oo shirkadda DP World ay ku cabatay inay khasaaro kala kulanto marka doolar loo bedelo lacagta shilinka Somaliland ee ay ka qaadato ganacsatada ay u adeegto. Sidaa darteedna laga bilaabo 12-ka Maaj 2019-ka taa fariiqdadooda noqoto 8500 Somaliland shilin, halka ay hore ahayd 7000 Somaliland shilin, halka sidoo kale 12-ka Juun 2019-ka ay ku macaamili doonaan sicirka suuqa. Hase yeeshee ganacsatada oo arrintaas cabasho ka muujiyey ayaa diiday inay bixiyaan lacagta sarifka la kordhiyey ah ee ay soo rogtay DP World, Islamarkaana ay muddo dhowr maalmood ah badeecadahooga kala bixi waayeen dekada Berbera, balse ayaa soo jeediyey ganacsatadu aqbalaan lacagta dhan 1500 ee Somaliland shilin loogu xisaabin jiray halka doolar oo ahaa 7000 oo Somaliland shilin, taasoo iminka noqonaysa inay bixiyaan 8500 halkii dolar. Waxaa kale oo uu ka codsaday shirkada DP inay joojiso 1500 ee Somaliland shilin oo ay markale dooneysay inay ku kordhiso ganacsatada marka la gaadho bisha Juun ee sanadkan 2019-ka, si ay wixii markaas ka dambeeyay halka dolar ugu qaadato qiimaha sarifka suuqa oo ah 10,000 oo Somaliland shilin ah. Arrintaas oo ay labada dhinacba aqbaleen. Waxaa jiray waxoogaa muran ah oo soo kala dhexgalay ganacsatada reer Somaliland iyo go-aanka kasoo baxay shirkadda DP World oo ay wasaaradda ganacsiguna taageertay, waxayna hawshaasi keentay in muddo 5 maalmood ah taagnaato dhaqdhaqaaqii ama shaqadii ka socotay dekada Berbera oo aanay ganacsatadu waxba kala soo bixin. Arrintaas markii uu maqlay ee uu dalka kusoo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, runtii codsigeygii ahaa in aanu la kulanno isla markii uu warkaygu gaadhayba uu naga aqbalay. Taasna aad ayaanu ugaga mahadnaqaynaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kadibna shir ayuu noo qabtay oo isaga iyo wasiiradiisa ay arrintan khusayso, line ministerska. Waxaanan kulanay gelinkii dambe ee shalay Axaddii. Waqti badana waanu isku qaadanay oo si wanaagsan sidii dhaqanka inoo ahayd oo saraaxi ah oo ah mid aanu gees u wada jeedno ayaanu ku wada hadalnay. Sidaa waxaa yidhi gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray, dano badan oo guud ahaan u wanaagsan dalka Somaliland ayaanu ka wada hadalnay, dhammaantoodna waxaa Ilaahay mahadii ah inaanu isku afgaranay. Shaqadiina saaka gelinkii hore ee shalay ayay bilaabantay oo way furan tahay. Waxa aanu ka wada hadalnay qodobo ay ka mid yihiin shirkadda DP World oo ka cabatay sarifka hoosu dhaca ee ku yimid marka ay lacagta shilinka Somaliland naga qaadaan ee iyagu dib ugu soo bedeshaan lacagta doolarka ah, hoosu dhac kala kulmay. Taasna waanu ka heshiinay. Arrintaasna waxay ahayd laba weji, oo wejiga hore uu ku bilaabmay in 12-ka bishan Maaj 2019-ka lagu daro qiimaha sarifka 1500 Somaliland shilin ah, iyo weji labaad oo ah bisha Juun ee 12-ka 2019-ka haddana lagu daro lacag dhan 1500 Somaliland shilin. Madaxweynuhu wuxuu tixgeliyey cabashadeedii, waxaanu ka saaray taas dambe oo 1500 Somaliland shilin ee hore u kordhiska ah. Wuu noo soo jeediyey, annaguna waanu aqbalnay. Markaa guud ahaan khilaafkii toddobaadkan lagu dhex jiray annaga iyo xukuumadda ama shirkadda DP World si caafimaad qabto oo wanaagsan ayuu noogu dhammaaday. Arrintan oo aanu u mahadnaqayno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba wasiirada shaqadu naga dhexayso, ayuu yidhi gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim. Iminkii haatan aan soo qaadano wargeyska Geeska Afrika cadadkiisa 3227aad iyo waxyaabaha uu qoray. Ma madaxweyne Biixi ayaa socdaal ku tegaya Eritrea, mise madaxweyne Afawarki ayaa Hargeysa imanaya? Qodobkaasna aynu eegno. Kadib socdaalka 3da maalmood maraya ee uu wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalax iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea Yemane Gebreab ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa, waxaa soo baxaya warar sheegay inay dhowaan kulan yeelan doonaan labada madaxweyne ee Somaliland iyo Eritrea, Muuse Biixi Cabdi iyo Isaias Afwerki. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalax ayaa markii uu madaxweyne Biixi kulanka la yeeshay waxa uu sheegay madaxweynaha Eritrea usoo diray Somaliland si ay wax badan uga ogaadaan xaalada Somaliland ku sugan tahay, maadaama oo Eritrea hawada ka maqnayd muddo 20 sano ku siman oo ay cunaqabateyn saarneyd. Waxaanu sheegay in madaxweynaha Eritrea gaarsiin doonaan waxyaabaha ay ku arkeen Somaliland. Kadib socdaalka mas-uuliyiintan Eritrea ku yimaadeen magaalada Hargeysa, waxaa la sugayaa inay kulmaan labada madaxweyne ee labada dal. Waxaa soo baxaya warar sheegaya suurtagalnimada in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu socdaal ku tago dhowaan magaalada Asmara ee caasimada Eritrea, waxaanay wararku intaas ku darayaan in madaxweyne Afawarki wafdigiisan usoo dhiibay martiqaad rasmi ah. Warar kalena waxay sheegayaan in laga yaabo in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu socdaal ku iman doono caasimada Somaliland ee Hargeysa, kadib markii uu madaxweyne Biixi u fidiyey martiqaad uu ugu dhiibay wafdiga.
Si kastaba ha ahaatee, waxay wararku tilmaamayaan inay dhowdahay in Madaxweyne Biixi uu dhowaan socdaal shaqo ku tago magaalada Asmara si uu la kulmo dhigiisa Eritrea. Labada mas-uul ee Eritrea ee Wasiir Cismaan iyo la taliya Yemane Gebreab ayaa ah laba nin oo aada ugu dhowdhow madaxweynaha Isaias Afwerki, waana baalasha uu madaxweyne Asayaas ku duulo. Waxaanu Wasiir Cismaan Hargeysa ka sheegay in Madaxweyne Biixi siiyey warbixin Somaliland ku saabsan oo uu ku tilmaamay mid xiise leh oo muhiim ah. Sidoo kale waxa uu qorayaa wargeyska Geeska Africa Wasiir Faratoon oo ka hadlay warbixintii Al-Jasiira, meeshana ka saaray in Dahabshiil uu ku lug lahaa heshiiska DP World. Shirgudoonka baarlamaanka Somaliland ayaa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalex Maxamed, waxaanay guddoomiyaasha labada gole la hadleen warbaahinta kadib markuu kulankaasi dhammaaday. Sidoo kale shirgudoonka golayaasha baarlamaanka ee Somaliland ayaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalex la siiyey dukumentiyada muhiimka ah ee Somaliland oo dastuurka uu ka mid yahay. Ugu horeyntii, Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo ka hadlayay kulankan waxa uu yidhi: "Waxaan ka wada hadalnay waxa weeye dhibaatooyin ayaynu soo wada marnay, laakiin iyagu way kala baxeen Itoobiya oo laba dowladood ayay noqotay. Waxaana ku heshiiyey Itoobiya iyo Eritrea oo si wanaagsan oo walaaltinimo ah ayay u kala baxeen, khibradaasna way leeyihiin. Waynu soo wada marnay dagaal, inaguna aynu Soomaaliya la dagaalanay, iyaguna Itoobiya. Haddana markii dambe ay xoroobeen, inagu si aynu weli iska laalaadno. Waxaan ka codsanaya inay nagala shaqeeyaan sidii aan u kala bixi lahayn walaalaheen, laba dowladood oo walaalaah oo deris ah oo waxistara aynu u noqon lahayn. Geeska Afrikana ka mid ayaynu nahay oo isbedelka ka jira qayb ayaynu ku leenahay. Haddii aan qaybteeni laynaga siinayn, wax ka hagaagaya ma jiraan, cidna indha inagama laalin karto." Gudoomiye Baasha waxa uu intaas ku daray: "Waxay yidhaahdeen waa markii ugu horreysay oo waanu indhaydhaynaynaa taariikhdiina iyo wixiinana way yaqiineen. Markaas wax alaaliya wixii aanu idinla qaban karno waan idinla qabanaynaa. Wayna qaateen dastuurkeeni oo ah inaanay wax laga gorgortamaya ahayn. Wixii dukumenti ahaa eenu haynay ku saabsanaa Somaliland waanu siinay oo waa ay qaateen." Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamed Aadan ayaa dhankiisa sheegay inay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ka wada hadleen. Waxay noogu yimaadeen oo ay yidhaahdeen bal xaaladiina ayaanu idinla eegaynaa, wixii aanu qaban karno markaas ayaanu qaban karnaa. Markaanu xogogaal noqono, insha Allahu way kaga dhabayn doonaan. Anaguna u waranay, dowladuna u warantay. Waxaynu ku rajo weynahay markay daqiijiyaan ee caloosha usii daayaan in markaas waxa kasoo baxa uu wax inanfaca noqdo. Weli waxaan dhex mushaaxaynaa wargeyska Geeska Africa. Aynu soo qaadano talooyin ku aadan in ay qaataan amaba in ay ogaadaan gabadh kasta oo kusii socota inay gaadho da-da 40 jirka ah. Dhugasho wanaagsan. Wendy Redan oo ah qoraa xidhiidhka bulshada aada wax ugu qorta ayaa maqaal ay ku faafisay degalka internetka ah ee Lifehack waxa ay ku sheegtay inay bilo yar oo keliya ka xigaan da-da 40 jirka ah, oo ay aaminsan tahay inay wadato waayo iyo howl u gaara oo ugu yaraan ka duwan sidii ay 40-ka ka hor nolosheeda u ahaan jirtay. Wendy waxay muuqaalkeedan ku xustay talooyin ku aadan dumarka oo ay aaminsan tahay ay ka caawin doonto ka gudbista duruufaha da-dan ku lamaan iyo laqabsiga waayaha cusub ee qofka da-dan gaadhay u bilaabanaya. Talooyinkaas oo Geeska Afrika kasoo xigtay shabakada Al Carabiya waxaa ka mid ahaa: naftaada jeclow. Inaad ogaato qofka aad dhab ahaan tahay waxay kugu hogaaminaysaa inaad aqbasho naftaada iyo mustawaheeda iyo inaad nolosha si guud uga raalli ahaato, taas oo kaa caawinaysa inaad jeclaato oo aad aqbasho dadka kale, xidhiidhahoodana aad guula ka gaadho. Quudinta ruuxda. Si kasta oo aad howl fiican iyo shaqo wanaagsan u qabanayso, waxaad ogaataa in aanay jirin wax u dhigmaa inaad qabato howl naftaada hibo u leedahay oo aad jeceshahay, taasina ay qeyb lixaad ka qaadanayso inaad noloshaada ku raalli ahaato. Sidaa awgeed waa inaad naftaada fursad u siisaa in ay qabato waxa ay hibada u leedahay ee ay midhodhal ka keeni karto. Haddii hawsha haysa jacaylkeeda aanad isku hubin, tijaabi wax kale oo aad qabashadiisa jeceshahay. Waxaad dareemi doontaa niyad wanaag, xasilooni iyo xorriyad badan. Taageerada saaxiibada. Inay kugu xeernaadaan saaxiibo awood badan oo aad kalsooni ku qabto si ay noloshaada kaagala qayb qaataan waa arrin aanay jirin wax loo dhigaa. Sida oo kale inaad samayso saaxiibo cusub oo kalgacal iyo taageero niyadeed kula garab istaaga waa arrin aada u muhiim ah.
Dhaqan sida ruux caadiya uu si dabiici ah u cabir shucuurtaada farxadeed iyo murugo. Naftaada u noolow. Suurtagal ma aha inaad dadka kugu xeeran oo dhan farxad gelisaa. In go-aanka aad naftaada u qaadanayso aad ka eegto inuu yahay kii saxda ah ee ku anfacayay ayaa ka fiican in dadka kale uu raali gelinayo. Sidaas ayaana ah sida keliya aad noloshaada kaga dhigi karto mid si sahla kugu socota. Sahal u tanaasul. Markasta inaad xal dhexdhexaad ah raadisa waa arrin aada u fiican, gaar ahaan marka ay tahay hab aad ku raaligelin karto dhinacyada xidhiidhadu idinka dhexeeyaan. Laakiin iska jir inaad xidhiidh dhowristaada darteed uga tanaasusho waxay naftaadu ku raalli ahayd ama u arkaysay inuu yahay wax u fiican noloshaada. 40. Waa waqtiga ay ahayd inaad dib u qiimeyn ku samayso xidhiidhadaada oo dhan, go-aanada aad qaadanaysaana noqon lahaayeen kuwo sax ah inay yihiin uun muhiim tahay, balse aan u dabranayn in xidhiidh saaxiib sii jiro. Safar sanadkiiba mar. Qorshe in aad ugu yaraan sanadkiiba hal mar meel kugu cusub u safarto, waayo safarku waxa uu abuuraa dareen xoriyadeed. Waxa aad duruus cusub oo nololeed ka qaadanaysaa habka ay u nool yihiin dadka ku dhaqan deegaanada kala duwan ee aad tegayso. Iminkan aynu soo qaadano wargeyska Dawan, cadadkiisa 3652. Shimbir lagu kala iibsaday malaayiin dollar. Waxaa wax ka qoray kana faallooday wargeyska Dawan. Haddaba aynu eegno. Olole xaraash ah oo tartan loo galay ayay dad badan oo maalqabeeno ah doonayeen inay ku iibsadaan shimbirtan. Qiimaha ugu horeeya ee lagu soo iibgeeyey ayaa ahaa $321,000. Hase yeeshee tirada ayaa isbedeshay kadib markii uu yimid qof diyaar u ah inuu bixiyo qarashkan. Shimbirtan ayaa sanadkan waxa ay da-deedu noqonaysaa 5 sano. Waa dareen cajiiba, waa wax adduunka ka baxsan, ayaa uu yidhi Nicholas oo ah madaxa shirkada Biba oo ka ganacsata shimbiraha. Kuma aanan riyoonin abid in qiimaha noocan ah gaadhi doonto. Waxaan rajaynayaa oo keliya ku dhowaad $400,000. Master Nicholas ayaa sheegay in laba qof oo doonaya inay iibsadaan ay kasoo jeedaan dalka Shiinaha, balse shimbirtan ma ahana mid nooceedu u yahay mid la helo.
Wargeyska Saxafiga kasoo baxa magaalada Hargeysa tirsigiisii 2188 waxa uu boggiisa hore ku qoray wasiirka warfaafinta dalka Eritrea oo sharaxay ujeedada wafdi ay usoo direen Somaliland iyo xogta ay 3 cisho kadib la laabanayaan. Warsidaha Shaabeed ee wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa shalay Salaasadii daabacday war ku saabsan wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cismaan Saalax ee maalintii labaada booqashada shaqo ku joogay Jamhuuriyadda Somaliland. Wakaalada wararka Somaliland ee Sonla ayaa soo xigatay warar lagu baahiyey shabakada Shaabeet oo ciwaankiisu ahaa wafdiga sare ee ka socda Eritrea oo kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta Somaliland. Qoraalkan warsidaha Shaabeet waxa uu u qornaa sidan: wafdigan heerkiisu sarreeya ee ka socday dowladda Eritrea oo ka kooban wasiirka arrimaha dibadda Cismaan Saalax iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea Master Yemen Gebreab ayaa kulan labaad oo saacada socday saaka la yeeshay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanay si qoto dheer uga wada hadleen arrimihii ay kulankoodii koowaad ku falanqeeyeen. Waxaa kaloo wafdigan ka socda Eritrea ay kulamo la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda iyo xubno ka tirsan golayaasha gurtida iyo wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xalay casho sharaf ku maamuusay wafdiga Eritrea. Sidoo kale waxaynu ku guda jirnaa wargeyska Saxafiga kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa qoray nuxurka dhex maray wadahadalada ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo amiirka dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho rasmi ah ku gaadhay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar kadib markii casuumad uu ka helay amiirka dalkaasi. Abiy iyo wafdiga ku wehelinaya booqashada Qatar waxa ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dooxa kusoo dhaweeyey wasiirka isgaadhsiinta Qatar Jasim binu Sayf al Sulati. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa wadahadal la yeeshay amiir Sheekh Tamiim binu Hamad Al Thani. Labada hogaamiye ee Qatar iyo Itoobiya ayaa falanqeeyey xidhiirka u dhexeeya dalalkooda iyo qaabka loo dardargelin lahaa.
Horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga dalxiiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale kulankan labada hogaamiye oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socda labada dal ayay isu weydaarsadeen aragtiyaha ay ka qabaan horumarka gobolka Geeska Afrika iyo kan caalamiga ahba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa socdaalkiisa dalka Qatar weji cusub u yeelaya xidhiirka dalkiisu la leeyahay dowladda Dooxa, isaga oo doonaya in lasii kordhiyo iskaashiga ka dhexeeya. Booqashada uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku tegay wadanka Qatar ayaa ah midkii ugu horeysay tan iyo markii uu la wareegay xafiiska, waxaanuu mas-uuliyiinta wadankaasi uga waramay tallaabooyinka uu qaaday, gaar ahaan xorriyadda hadalka, heshiiska uu Eritrea la gaadhay. Guul laga gaadho xidhiirka Dooxa iyo Addis Ababa ayaa la dareemi doonaa horumarka laga gaadhay ballaadhinta xidhiirka labada dal. Wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa cadadkiisa 1431 waxa uu boggiisa hore ku daabacay dowladda Eritrea oo ka hadashay qodobo waaweyn oo ay sheegtay inay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland. Wafdiga Eritrea oo markii ugu horeysay soo booqday Somaliland, waxaana hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Cismaan Saalax, waxaana wehelinayay la taliyaha madaxweynaha dalkaasi Yemane Gebreab. Wafdiga intii ay ku sugnaayeen Somaliland waxa ay wadahadal la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu soo dhoweeyey una sharaxay xaaladda iyo aragtida Somaliland, sida laga soo xigtay Maskal wasiirka warfaafinta. Waxaa kale oo ka mid ahaa ujeedada safarkan madaxda ka socotay xukuumadda Eritrea kusoo booqdeen Hargeysa in la bilaabo xidhiir cusub iyo in ay dhiirigeliso raadinta nabadda gobolka. Wafdigu waxaa kale oo kulamo kala duwan la yeeshay jilayaal badan oo qayb ka ah waxgaradka Somaliland, ayuu ku daray, waxaana na soo diray wafdi ahaan madaxweynahayaga Isaias Afwerki. Waxaanan doonaynaa ugu yaraan in aanu si dhow u ogaano xaaladda iyo waxaa ka socda Somaliland. Waxaanu ka fogeyn xaaladda Geeska Afrika 20kii sano ee lasoo dhaafay, waayo adag oo jiray awgeed. Sidaasna waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Dagaal culus ayuu la galay Eritrea nidaamkii TPLF-ka, kadibna waxaa noo raacay cunaqabataynta Eritrea, waxaananu ku dadaalay in aanu ka xorowno dhammaanba qaybahaasi oo dhan, ayaa uu yidhi wasiirku. Waxaa kale oo uu warkaasi hore kaga hadlay wasiirku in ay wakhtigan heshiiyeen Itoobiya, islamarkaana ay usoo jeesteen gobolka iyo in ay gaadhay wakhtigii ay Somaliland iman lahaayeen, waxaanay kulan la yeesheen madaxweynaha Somaliland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee martida ahi. Waxaanuu tilmaamay in madaxweynuhu uga waramay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba dalka, islamarkaana ay kula laabanayaan madaxweynahooda xog dhan.
Haddaynu intaasi kaga soo noqonno wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa, dhinaca kalena aynu u godogalno wargeysyada kasoo baxa magaalada Muqdisho.
Qaar kamid a wargeysyada ugu afka dhaadheer ee wax ka qora magaalada Muqdisho, sida wargeyska Xogdoon, toddobaadkan waxyaabihii ay wax ka qoreen waxaa kamid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha kulankii wafdi ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu tegeen duleedka degmada Balcad ciidamadii kasoo baxay qeybo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale isla wargeyska Xogdoon ee kasoo baxa Muqdisho waxa uu wax ka qoray dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale faragelin ku sameyneysa doorashada ka dhaceysa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, xilli ay cayintay muddada ay dhaceyso doorashadaasi. Sidoo kale daawadayaal, isla wargeyska Xogdoon waxyaabihii uu wax ka qoray waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Kenya waxa ay ku dhawaaqday tallaabooyin la sheegay inay ku cadaadineyso dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama qeybo kamid a gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya ay kala baxday ciidamadeeda. Sidoo kale wargeyska Xogaal oo isaguna kamid ah wargeysyada ugu waaweyn ee kasoo baxa magaalada Muqdisho waxa uu isaguna wax ka qoray taliyayaasha ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM iyo beesha caalamka oo kulan deg deg ah ka yeelanaya xaalada dalka Soomaaliya, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay Soomaaliya wajahaysay dhibaatooyin dhanka ciidanka ah, kuwaasi oo ka cabanaya arrimo mushaahar la-aaneed. Sidoo kale isla wargeyska Xogaal ee kasoo baxa magaalada Muqdisho waxa uu wax ka qoray xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in baaritaan ku sameyneyso siyaasiyiin la sheegay inay ka sareeyaan ciidamada difaaca, kuwaasi oo qaata laba mushahar. Haddaba arrinkaasi oo la doonayay inuu ka hadlo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaa si kadis ah uga hadlay wasiirka ganacsiga. Waxyaabihii wargeyska Xogaal ka qoray ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre Oo 3 habeen ka hor khudbad ka jeediyey magaalada Muqdisho, taasi oo kaga hadlay mushaarka ciidanka, ayaa waxaa khudbadaasi siyaabo kala duwan uga hadlay qaar kamida siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, qaarkoodna u badan inay yihiin mucaarad. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale xildhibaan Cali Nuur oo ka tirsan dhammaantood xildhibaanada golaha shacabka ayaa qaarkood waxay uga digeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya in la siyaasadeeyo mushaharka ciidanka, halka qaar kalena ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha inuu iska casilo xilka uu u hayo ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan xubinta wargeysada iyo waxyaabaha ay qoraan. Markaana xubinta ayaan gudageli doonaa. Aynu ku bilownay wafdi uu hogaaminayay wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo ay kamid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, abaanduulaha ciidamada xoogga iyo mas-uuliyiin kale, ayaa kulan la yeeshay saraakiisha horkacaysa ciidamo gadoodsan oo ku sugan duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha ciidamada horkacaysa ay hordhigeen wafdigii ka socday dowladda federaalk Soomaaliya qodobo la sheegay inay kamid ahaayeen mushahar iyo raashin, iyo sidoo kale iidaan inaysan qaadan muddo 4 bila, daryeel xumo iyo dallacsiin la-aan muddo sanadaha jirta, sidoo kalena in la bixiyey mushaaraadkii dowladda, balse iyaga ah oo kamid ah ciidankii dowladda islamarkaana difaacaya dalka aysan soo gaadheen. Sidoo kale waxa ay tilmaameen ciidanka halkaasi ku sugan markii ay kala hadleen wafdigii ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayay wasiir Islow Ducaale iyo sidoo kale wasiir Daahir Maxamuud Geele in saraakiisha ciidamada hogaaminaysay lagula taliyey inay dib ugu noqdaan furimaha ciidanka ah, maadaama sida xubnaha wafdiga qeybta ka ah ay sheegeen la tilmaamay inay heli doonaan dhammaan xuquuqaadka asaasiga ah ee ka maqan. Waxaa laga codsaday saraakiisha inay dib ugu laabtaan goobihii ay soo faaruujiyeen, iyadoona wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan in saraakiisha ciidamada gadoodsan horkacaya ay haatan wada tashiyo la yeelanayaan ciidamada iyo jawaabtii ay ka bixin lahaayeen dalabka uga yimid wafdiga ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Balcad ee xarunta magaalada aan idhaahdee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaradda arrimaha gudaha ah ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay mowqifkeeda ku aadan doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo la hadlay qaar kamid a warbaahinta, ayaa sheegay in doorashadaas ay ku dhici doonto waqtigii loogu talagalay ee ah bisha Julaay ee sanadkan, haatana ay ka dhiman tahay wax ka yar 5 bilood. Waxa uu wasiirku sheegay wixii intaasi ka horeeya inay ku dadaalayaan sidii loo heshiisiin lahaa madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Galmudug ee uu ka dhacaya khilaafka la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, islamarkaana iyadoo meel laga soo wada jeedo doorashadu ay u dhici lahayd. Wasiir Sabriye ayaa dhinaca kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aanay wax faragelina ku sameyn doonin arrimaha doorashooyinka, balse ay ku dadaali doonto sidii ay doorashada waqtigeeda ay ugu dhici lahayd. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale madaxa xukuumadda maamulkaasi Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa toddobaad ka hor waxa ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba deegaanada maamulka Galmudug aysan ka dhici doonin wax doorasho ah taniyo inta la gaadhayo sanadka 2021-ka. Weli waxaanu ku guda jirnaa wargeyska Xogdoon waxyaabihii uu ka qoray wararkii toddobaadkii lasoo dhaafay ugu waaweynaa magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqday ama waxa ay ku dhaqaaqday tallaabooyin ay cadaadis ku saareyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khubarada Kenya ayaa rumeysay in kabixitaanka ciidamada Kenya ee qeybo kamid ah gobolka Gedo ay tahay tallaabo cadaadis lagu saarayo dowladda Soomaaliya, waxaana sidaasi qoray wargeyska ah lagu magacaabo Daily Nation. Inkastoo ciidamada Kenya ay ku andacoonayaan in kabixitaanku uu yahay xeelad, maadaama ay ku adkaatay in goobo badan ay kala maadaama ay ku adkaatay in goobo badan oo kala fogaanshaha lagu gaadhsiiyey ciidamada, haddana khubaradu waxay tilmaameen intani aysan ka maarmin muranka diblomaasiyadeed ee labada dal salkana ku haya xaaladda badda. Iyadoo Kenya ay ciidamadeeda kala baxayso saldhigyo muhiim u ah gobolka Gedo, Al-Shabaabna ay saldhigyadaasi buuxinayaan, taasi waxa ay ka cadhaysiinaysaa dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaasina waxaa yidhi John Kariuki oo ah siyaasi darsa gobolka. Waa tallaabo ay Kenya uga argudanayso dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u diiday in kiiska badda ee maxkamadda caalamiga cadaaladda ah ay ka laabato, islamarkaana wadahadal diblomaasiyadeed ay la gasho Kenya. Dhammaan saldhigyadii ciidamada Kenya ay ka baxeen waxaa haatan dib ula wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo sanado ah aan saldhigyadaasi imaanin, iyadoona wargeyska Daily Nation arrintan uu wax ka weydiiyey khabiirkan uu ku tilmaamay inay tahay ugu dambeyntii tallaabadani mid looga aargudanayo Ama lagu ciqaabayo go-aanka dowladda federaalku ay ka qaadatay dembiga iyo sidoo kale kiiska yaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxaa loogu baaqay inuu iscasilo. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inuu si degdega isu casilo. Waxa uu xildhibaanku sheegay in Kheyre uu ku fashilmay sugidda ammaanka dalka, sida uu yiri. Waxaa kale uu tilmaamay xildhibaanku in ra-iisul wasaare Xasan uu gaf u geystay ammaanka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxauna sidoo kale tilmaamay inuu dayacay kuna guuldaraystay inuu daryeela ciidamada, xalinaya ciidamada, xaliyana mushaharkooda iyo raashinkaba. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in canshuurta dalka uu ku bixiyey qolyaha ku ammaano baraha bulshada isaga iyo sidoo kale xukuumaddiisa, maadaama dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tahay mid inta badan lagu xanto in social mediaha ay geliso qarshaad ay ku dooneyso in lagu qariyo dhaliilaha ay leedahay. Marna waxa uu tilmaamay inaysan sax ahayn in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre saraakiisha ciidamada uu ku canaanto bulshada horteeda, si cad oo been ahna saraakiisha uu uga dhigay inay mas-uul ka yihiin xuquuqda ciidanka ee maqan oo aan loo dhiibin, waana arrin iska hor keenaysa ciidanka iyo saraakiisha, ayuu yidhi xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaa jira heshiis hoose oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Eritrea oo ah in ciidamada calooshooda ushaqaystayaal ah laga keena dalkaasi, iyadoo laga dhigayo marmarsiiyo in ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku fashilmeen sugidda ammaanka dalka. Danaha laga leeyahay ciidamadaasina waa in xukunka lagu dheereysto muddada xilhaynta maamulka hadda, waxaana talada uu ku kororsado muddo xileed dhow. Sidoo kale xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo kamid a baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka tirsan siyaasiyiinta sida weyn u mucaarada xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa geestiisa waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka inuu iska casilo xilka. Waxa uu xildhibaan Axmed Macalin Fiqi tusaale usoo qaatay khudbadii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka jeediyey xaflad uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, taasi oo uu kaga hadlay xaaladda ammaan iyo sidoo kale mushaaraadka ciidanka. Waxa uu meesha ka saaray xildhibaanku inay gebi ahaanba si saxa mushaarka u qaataan guud ahaan ciidamada u diiwaangashan dowladda federaalk Soomaaliya, balse ay jiraan, sida uu hadalka u dhigay, shakhsiyaad qaata lacaga libanlaaban, taasina loo baahan yahay in ra-iisul wasaaruhu wax uu ka qabto. Sidoo kale waxa uu wax laga xumaaday ku tilmaamay in ra-iisul wasaare Kheyre uu farageliyo arrimaha mushaaraadka ciidanka, maadaama arrintaasi ay tahay mid looga baahan yahay inuu ka hadlo wasiirka maaliyadda. Isla wararkaasi mushaaraadka ciidanka ayaan ku guda jirnay. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si lama filaana waxa uu uga hadlay arrimaha ku aadan mushaaraadka lamaqan ka maqan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk iyo sidoo kale hadalkii ra-iisul wasaaraha. Wasiirka ganacsiga oo aysan shaqadiisa hayn ka hadalka arrimo quseeya lacagta ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalku ay baadhitaan ku sameyneyso siyaasiyiin la sheegay inay ka sareeyaan saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo qaata mushaharaadyo kala duwan. Dowladda dalka Mareykankuna waxa ay beenisay in dad rayid ah ay ku dishay duqeymihii ugu dambeeyey ee ka fulisay qeybo kamid a dalka Soomaaliya. Taliska milatariga Mareykanka ah ayaa waxa ay sheegeen inaysan dad rayid ah ku dilin duqeymaha diyaaradeed ee ay ka geysanayeen Soomaaliya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Hadal qoraal ah oo kasoo baxay taliska ciidanka Mareykanka ka jooga qaaradda Afrika ee loo yaqaano magaciisa Africom ayaa waxaa lagu sheegay inay qaadanayaan eedeymaha ku aadan khasaaraha dadka rayidka kasoo gaadha duqeymahaasi, islamarkaana ay dib u eegis ku sameyn doonaan warbixinta Amnesty International ee kasoo saartay dadka rayidka ah ee lagu dilo duqeymaha. Africom waxay adeecaysaa sharciga colaadaha hubeysan, islamarkaana ay qaadi doonaan dhammaan tallaabooyinka dhinaca ammaanka lagu yareynayo khasaaraha rayidka iyo waxyeelada kale, ayaa lagu yidhi qoraalka. Milatariga Mareykanku waxa ay sheegteen inay Soomaaliya ka fuliyeen 110 weerar oo dhanka cirka tan iyo bishii Juun ee sanadkii 2017-kii, ayna ku dileen 800 oo qof oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow warbixinta Amnesty International ay ka dhex muuqatay in guud ahaan dadkaasi aysan ka tirsanayn Al-Shabaab, balse ay kamid ahaayeen dad shacba. Hadalka qoraalka ee kasoo baxay Africom waxa uu yimid kadib markii hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay soo saartay warbixin ay ku sheegtay in afar qof oo rayid ah ku geeriyootay, sideed kalena ay ku dhaawacmeen shan weerar oo dhanka cirka ah oo Mareykanku ka fuliyay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose muddadii u dhexeysay bishii Oktoobar sanadkii 2017-kii ilaa December Sanadkii 2018-kii. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee wargeysyada Muqdisho ay ka qoreen toddobaadkan, daawadayaal, waa intaa.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysyada caalamka iyo Soomaalida oo idinla socodsiinaya anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka. Halkaad ka daawanaysanna waa Codka Bariga Afrika. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xigo kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.